Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin warqada wiifta ah oo ay maanta isdhaafsadeen maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waan ku qadadhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, labadaasi bayaan ee midba midka kale uu ku dhaleeciyey iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, mucaaradka Somaliland ayaa eedeyn culus dusha uga tuuray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in dagaalka uu ku meermeerinayo doorashadii la doonayay in laga qabto deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doona, hadduu Rabbi idmo, garaadada majaraha u haya xoogaga SSC ayaa diiday wadahadal la sheegay inuu ka dhici lahaa magaalada Addis Ababa, kaasoo dowladda Etoobiya ay u fidisay inay ku yimaadaan garaadada magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, xoogo badan ayaa kasoo kordhahaya maamulka Jubbaland oo dadka reer Jubbaland ay eedeen dusha uga tuurayaan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, kadib markii ay ku tilmaameen siyaasiyiinta mucaaradka reer Jubbaland inuu dayacay ciidamada maamulka Jubbaland oo dhowaan ay kooxda Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Haddaba daawadayaal, barnaamijka iyo qodobo kale ayaan ku qadaadhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay gala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa warqadaha wiiftada ah ee labada maamul ay isdhaafsadeen, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Haddaba waan ku horeeyo Mahad Colaad. Mahadow, sideed u aragtaa bayaan ay soo saartay maamulka Somaliland ayay ku eedeysay in ciidamada Liyu Boolisku ay ka qayb qaadanayeen dagaalada ee ka dhacaya magaalada Laascaanood? Dhanka kale, dowlad deegaanka iyaguna bayaan soo saaray ayaa tilmaamay in maamulka Somaliland ay naflacaari yihiin oo ay ku fashilmeen magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ka socday. Sideed u aragtaa arrintan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow, adiyo Gooniba iyo dhammaan dadka nagala socda dhinaca hawada. Ee maamulka Somaliland waxaad moodaa in ay waxooda uu ka daray uu yahay oo kolba dhinacay u cararhayaan. Waxaan ognahay maamulkaas in ay sheegeen magaalada Laasacaanood waxaa ka dagaalamaya ururka Al-Shabaab inay dheheen. Waxaa kaloo ka dagaalamaya ay dheheen nimanka la dhaho Puntland. Waxaa kaloo ka dagaalamaya ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliyadana ciidamo ay keentaa oo Gorgor iyo Dananba ka dagaalamayo. Kadib waxay haddana ay soo saareen dhinaca Wardheer inuu ciidan ka soo galo, iyadana uu dagaalka ku jiro beesha la dhaho Maqaabul oo Makaahil lagu magacaabo, inuu iyagana dagaalka ay kusoo jiraan.
Yay sheegeen.
Yay sheegeen mar hadda ka hor. Waxaayoo rafasho ah ee fallaadh gilgilisho kaagama fuuqdaa la dhahay ee markay iska celin waayeen dadkii shacabka ahaa ee u dhashay gobolka Sool, ayna xabad kala hortageen ciidamada Somalilandna, meydkoodu magaalada Sool dusheeda uu ku noqday adhi dhurwaa laayay oo kale ay isku wada wareen oo meesha lagu baabiiyey, ayaa waxay soo saareen in ay kolba maamul ama dowlad ay maagaan oo faraha la galaan. Ugu dambeyntii maanta golaha wasiirada ayaa fadhiista. Halkaa waxay kasoo saareen in dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkaas uu ku jiro, ciidamadii ugu fara badnay New Police inay halkaa ka dagaalamayaan. New Police hadday rabaan inay Somaliland la dagaalamaan oo ay rabaan inay dagaal ku qaadaan, xuduudkay kasoo geli lahayn Wajaale xuduud ka yihiin, halkaasay kasoo geli lahaayeen, si caadi ay usoo abaari lahayn. Sharcina ma qorahayo in ay dowlad dowlad kale kusoo xadgudubto oo ay soo aado. Saan ognahay, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay dowladda Etoobiya, waxayna ku shaqeeyaan amamirta dowladda Etoobiya ay ku shaqeysay, amarkeeda ku shaqeeyaan. Wixii ayaga xuduudkooda soo tallaabo ama ku xadgudba unbay nimanka iska celiyaan oo ayaga un ay tallaabo ka qaadaan. Laakiin ciidan beeleed ma aho ciidanka dowlad deegaanka, waa ciidan dowladeed. Mushaarkooda iyo hubkooda iyo dhaqaalahooda waxa dhanba dowladda federaalka uu xisaabsan yahay. Amar ay dowladda bixisay unbayna ku shaqeynayaan. Laakiin maanta in ay dhahaan nimankaasa na soo weeraray oo dagaalka ku jira, waxaad moodaa in markay iska celin waayeen wiilasha yaryarka ah ee magaalada Laascaanood jooga, jaamacadihii iskuullada akhrisanayay iyo macalin dugsiyada ay xabadda kala hortageen iska celin waayeen, in ay kolba meel ay lugaha ku marmaranhayaan, beesha caalamkana kaamirada ay ku haysay iyo daba socodka ay ku haysana in ay meel ay iskaga leexiyaan in ay raadinhayaan. Marka waxaan dhihi lahayn Muuse, aad iyo aad bay kaaga taallaa. Laba maadaaday kugu taallaa: nimankaa inaad la heshiinayso iyo inaad ka adkaanayso. Aad tabar aad hayso ka adkaan karto, laakiin ummadan kale aad maagaysa Soomaaliyeed aad kolba dhinac u cararayso, wuxuu reebay Muuse ma jiro. Maamulka dowladda Etoobiya hadda maamul Yuu maagay, oo Puntland buu maagay, oo Shabaab buu maagay, oo Federaalka Soomaaliya yuu maagay. Wuxuu maagin oo deris laa maba jiraba. Ismaaciil Cumar Geele keliya hub ay ka qaataan unbaysa maagin. Marka waxaan is dhihi karnaa meesha waxaad moodaa in uu ku faylgaroobay oo ku fashilmay dagaalka, saas darteedna uu raadinhayo luga marasho kale. Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Mucaaradka maamulka Somaliland ee ay ugu tunka weyeen xisbiga Wadani waxa ay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna tilmaameen inuu ku fashilmay maye inuu doonayo in doorashadii la doonayo inay ka qabsoonto Somaliland inuu dagaalkan ku bedelay, uu doonayo dagaal daba dheeraaday.
Ha Fargodo, waa sax, taas ayaa qorshaha Muuse Biixi oo wata ah. Sababta dagaalka Laascaanood loo dejiyana waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa diyaariyey qorshahaasi, waxaana loogu talagalay in dagaalku uu sii daba dheeraado, in Muuse Biixina labadii sano oo saas ku qaato. Waxaa kaloo hore aan u sheegnay wararkeena aan ku sheegnay in Imaaraadka ay dabada ka riixayaan, maadaama SSC shidaal laga helay, shidaalkaasna ay diidan yihiin in lasoo saaro, oo weliba dowladda federaalka iyo Maraykanka iyo wadanka Norway ay isku biirsadeen in shidaalkaas SSC laga soo saari doono, macnaha Soomaaliyadoo dhanna ay ku faa'iidi doonto. Taasoo marka qorshaheeda ay Imaaraadka hortagayaan iyo Muuse Biixi rabo inuu ku saldheereysto waqtiga oo 2da sano ah uu ku darsaday ayaa isku biirsaday. Imaaraadkuna hubka iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, Jabuuti ayaduna qayb ayay ka tahay meesha loo soo marsiinayo waaye. Marka ugu dambeyntii qorshahaas ayaa la geliyey, sidii ayuuna ku hirgalay. Marka dagaalka Muuse Biixi oo wado waa dagaal waqti dheereysi ah ama dagaalkan lagu mudadaalinayo dadka mucaaradka ah si 2da sano u laqo. Midda labaad waa in reer SSC aysan nabad gelin, oo hadda waa kuwa qaxootiga ka ah meesha la yiraahdo meesha Dacmo la yiraahdo ee hadda qaxootiga iska qorayaanoo dadkii halkaas ay u qaxeen. Kuwa kale Laascaanood iyo tuulooyin ku dhow iyo Arcadda ay dhooban yihiin. Marka kuwa kale Etoobiya u qaxeen. Marka waxaa umalaysaa ilaa koonfurta Soomaaliya waxaa gaaray dad ka qaxay Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi intii uu rabay oo shacabkaas u kala haatiyo oo dan ka lahaa iyo dhibaateynta ummadaas, wuxuuna qorshahaas dhan u degay inuu asagu meesha iska joogo. Hadda wax madaxtinimadiis ku mashquulsan ma lahan, laakiin maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdiqalad uu ku jiro. Awalna dagaalka Laascaanood ku gardarooday, haddana maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda mucaaradka ay ku fahmeen qorshihii uu waday oo ahaa in macnaha waqtiga ku dheereysto. Marka waxay dhahay arrintaas arrin layska yeeli kara ma ahayn, waa in go'aan laga gaaraa, annaguna aan fariisanaa, kadibna aan go'aan ka soo saarnaa. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, Muuse Biixi Cabdi in ilka badan ay ku soo jeedaan oo dhanka SSC ha dhihin, dowladda federaalka ha dhihin, dowladda Etoobiya ha dhihin, maxaa la yirahdaa isheeg dadka deegaanka iyo garaadada ha dhihin, Puntland oo gooni ka kacsan oo ayadana baryaan hadallo isku tuturayeen oo dagaalka Laascaanood ku jira ha dhihin, kulli waa loo fariiqinaya Somaliland. Marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi Cabdi inuu Somaliland gelin doono shabakad ay ku wareegsan yihiin bahlo badan, taasna culeys ay noqon doontaa. Marka waa arki doonaa hadduu Muuse xilka isaga dego iyo haddii uu sidan kusii socdo, labadaba waan arki doonaa. Laakiin u malaymayo Muuse Biixi Cabdi nin tanaasulo ama go'aan fiican qaato inuu yahay. Waa nin ad adag, inta badanna ummadda Soomaaliya dhibaato ay ka tirsadaan, qolo uusan gaarinna ma jirto, qolo walba gacanta iyo lugtuu geliyaa. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraadka iskaashiga iska kaashadeen in dagaalka Laascaanood iyo qorshahay dejiyeen kama hadlayaan. Maalin walba waxay ka hadlayaan Puntland iyo dowladda federaalka iyo Liyu Bolis meesha soo galay. Liyu Bolis meesha hadday soo gasho, Muuse Biixi Laascaanood iyo meelaha ku dhow dhow ma joogayo. Waa niman dagaal yaqaano, waa niman sida la yaqaanay Shabaabka tee ku dhigan la ogyahay, oo markii ay galeen maxaa la yirahdaa gobolka Afdheer weerarka ku qaadeen Shabaabka hadda ka hor in dhibaato loo geystay, oo waxaa xasuusanaa gobolka Bakool dagaalkii ay ku dhex maray Liyu Bolis iyo Shabaab. Marka u malaymaayo inuu Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay buuraha maxaa la yirahdaa Laascaanood ku jirayaan haddii Liyu Bolis ay dagaalka soo galaan. Marka Puntland oo xoogaa yar oo qabiilaad ay soo galay ayaa hadda ka calaacalayna dhahayna ciidamo aad u fara badan soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka Muuse Biixi Cabdi weji kale ha la yimaado, qorshahana qorshe waa socon waaye, nidaam kalena ha loo dhiibo dadka, Muuse Biixi xilka laga tuuro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in dowladda Etoobiya oo in dhawaalaba ku dhex jirtay ay doonayso inay dhexdhexaadiso maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SSC. Waxaa la tilmaamaya bartiqaad ay u fidisay Somaliland in ay odayaashu diideen inay tagaan magaalada Addis Ababa. Arrintaas maxay kugu muuqataa?
Horta Faragodow, garaadada SSC waxay diideen inay Addis Ababa tagaan, wadahadalna ay la galaan Etoobiya iyo Somaliland. Waxay sheegeen anagu wadahadal iyo maxaa la yirahdaa go'aan waxaan qaadan karnaa markii ciidamada nagala fogey, laakiin ciidamadii iyo madaafiicda hadda maanta waxaa la sheegaya in dhowr gantaal lagu tuuray, oo ugu yaraan shan midfac oo lagu tuuray magaalada ama shan gantaal lagu tuuray magaalada Laascaanood. Marka waxay rabaan ay sameynayaan, mar dad korontaday dilayaan, mar gantaaley magaalada isaga baroobeynayaan, duqeyn caadi ay u geystaan magaalada oo maanta waa geysteen. Marka waxaa umalaysaa in dad dhibaato ku jiro Lama waxay dhaheen anagu ma hadli karno oo qaaban ku hadalna ma lahan, xorna ma lihin, maalin duqeynta ilmahana iyo caruurteena lagu wadaa ma adkeysan karno, mana yeelayna dhan. Etoobiya hadday noo yeertana uma tegayno, sababtoo waxay dhaheen Etoobiya hadday go-aan leedahay, qorshena ay wadato, ciidamadan waa inay ka fogeysaa 80, 50, 70 kilomitr waa inay geysaa. Markaas kadib anagoo xor aan wada hadalna, ama Etoobiya isla tagno ama meelo kale aan isla tagno. Marka bataatan waxay dhaheen anagu wax wada hadal ah aan Etoobiya ka rabnaan ma lahan, nimanka la yidhaahdo Somaliland wada hadalka ma rabno, laakiin haddii ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood xor ayaan nahay, waana hadli karnaa, go-aanka annaga aan rabnaan ku hadli karnaa, laakiin qoray caadadiida iyo gantaalaha magaalada ku xiray inuu wada hadalaana gelaynaa, taas anagu ma yeeli karna dhaheen. Marka culeys weyn ayaa arrintaas ka yimiday Etoobiya. Dhexaadinteeda iyo xabajoojinteedina 5 maalmood iyo 6 maalmood lagu soo mooday. Waxaan u malaynaa in culeys weyn arrintaas ka dhalan doono, ayna fashilmi doonto, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Adigu seed u aragtaa garaadada diiday xaaladda ama dhexdhexaadinta iyo wadahadalada ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay ugu baaqday odayaasha iyo garaadada dhanka Somaliland, iyadu wayba ogolaatay?
Garaadadu waa suu Cabdi u sheegay. Waxay sheegeen intii ciidanka Somaliland uu dul taagan yahay magaalada Laasacaanood in uun wadahadal ka suuragelayn, wadahadal nagama suuroobahay dheheen, laakiin haddii wadahadal loo baahan yahay waa inay ciidankaana la dhaafiya, shuruuddaasay la taagan yihiin. Waxaa lagu waday inay halkaa ay iskugu tagaan ilaa Sabtida ama Axadda, meelahaas xagga layskugu tago Addis Ababa lagu wada hadlo. Laakiin hadda Garaad Mukhtaar oo af hayeenka ee golaha garaadada ay ku midoobeen ee SSC yaa hadda qoraal uu soo dhigay, waxay wararku ay sheegahayaan hadda ilaa xilli gaaban adi maqribka hortiya inuu ku caddeeya bayaankaas in ayn marnaba aynse aqbalaynin inay wada hadal la yeeshaan nimankan ee Muuse uu madaxda u yahay. Waxayna ku ay meesha ay sheegeen ay ku ciladayeen, cilad ooga dhigeen in ay ciidanka uu dul fadhiyo, maantana hub kusoo tuuray, welina ciidanka is hor fadhiyaan. Markaa saas darteed ciidanka ahaana la dhaafiyo, kadibna aan wada hadal galno, halkaasay taagan yihiin.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan booqano, sidaad la socoteenba dhowaan waxaa duleedka magaalada Kismaayo ka dhacay dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmac ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba arrintan ayaan dib ka faaqidi doona, iyadoo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ay tilmaamayaan in ciidamada lagu tababarayay ambaba ciidamada maamulka Jubbaland uu hodayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyagoo oo dhaleecayn kulol u jeedinaya. Haddaba arrintaasi waxaa soo ururiyey saaxiibkay Gooni. Gooniyow, mucaaradku maxay tilmaamayaan?
Wallaahi horta Fargodow, xaalad culus ayaa ka jirta Jubbaland. Mar haddii ciidamadii inta xerya la geeya laleeyahay halkaanaad qabsateen, 2 bilo ka hor meesha la qabtay oo January ayaa la qabtay, haddana Maaj ayaa lagu jiraa. Marka ciidamadii meesha ay qabteen iyo deegaanadii iska seexdaa la yiri, iskaga qayila, waxa rabtiin sameeya. Marka ciidamadii difaac ma galeen, meesha waa meel go'doon ah, mar walbana waxaa loo baahan yahay heegan aa ku jirtid. Marka ciidamadii ay waxay sheegeen hadda in niman ay Shabaab soo bandhigeen iyo baawur ay qabsadeen ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in ayagoo hurdaya laga soo dul dhacay, nin walba markuu qarax dhacana hortiisa u socday, kii xabad ridi kara hortiisa u riday, kii difaaca geli kara ama meeshiisu ka galay, meesha dhan isku weeraa laga qabtaba. Nimanka waa dhinacyada laga maray. Shabaabkuna waa niman duurgal ah, dabeecadooda waa inay duurka galaan kadibna ay kusoo weeraraan, wax ay ka naxayaanna ma lahan. Marka Shabaabka gaadmada ku shaqaystaan, weligood gaadma ku shaqaysan jireen, dad masaakiina oo xoolaha laga dhaco oo maalkan maalkooda la qaato oo ariga iyo xoolaha sakawa inta la dhaha laga aruursado, beeraha laga dhaco, waxaasay yaqaaneen. Waxay kale ku dheerayaan inay qarax dhigaan iyo inay dadka gaadaan, laakiin Shabaab dagaal 3 bilood 4 bilood socon karo wadaayo oo dagaalamayo lama helayo. Marka waxay dadka ku gaadaan waa gaadmadaas iyo qof masaakiina inta soo qabtaan ay gowracaan, dhegta dhiig u daraan. Marka culeys fara badan ayaa ka jiro meesha lagu magacaabo Janaac Cabdalla. Ciidamadana waa lagu dhameeyey, ciidamo fara badan halkaas uga dhintay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isugu jiro. Waxaa kaloo la sheegaya in technico iyo weliba dad nool ay qabsadeen oo dhalinyaro ay soo bandhigeen iyo hubkii ay ka qabteen. Marka hubka inay kabadbadis tahay waa laga yaabaa, laakiin cabdibilayaal ayay soo bandhigeen oo ku buufsan yahay calanka Jubbaland iyo rag ciidamaha oo calanka Jubbaland garabka ugu buufsan yahay. Marka arrintaasi fashil ayay u keentay Axmedoobe, ceeb ayuuna ka qaadi doonaa, maadaama muddo fara badan la dhahay Shabaabka la dagaalan, dhulkaada ayay kusoo xoogeysanayaan kuna soo badanayaan. Sida koonfurta Soomaaliya dhankaas kale loogala dagaalamo Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow, la dagaala Shabaabka oo ciidamada meesha faraha badan meesha ku xareysay geli dagaalka. Axmedoobe arrintaas wuu ka dhaga adeegay. Waatay ma had ka hor dhowr mar Kismaayo loogu soo galo, qaraxyo ay ka dhaceen oo dad lagu laayay. Marka Fargodow, waxaa la dhihi karaa Axmedoobe ku fashilan yahay maamulku iska hayo muddo 9 sano iyo 11 sano uu sii marayaa, wax wanaaga ama wax horumar oo Jubbaland ka sameeyana ma lahan. Kismaayo meesha ugu fogeed ee hadda ay ciidamadu ay kasoo tageen waa Janaac Cabdalle. Meelaha kale haddii aad deegaanada 5 kilomitr, 10 kilomitr haddaa ka baxda Kismaayo, Shabaab ayaa jooga. Marka waxaasi maamul ma ahayn, maamul waa kii Balaariye ee howlgal sameeya ee ciidamadiisa dadaalaan oo amniga laga shaqeeyo, wax badan la qabto. Axmedow meesha inuu iska joogo rabaa, wixii degadaas ka soo baxay iyo dhuxusha Shabaabka ay keenaan inuu dhaqaalaha ka cuno ayuu rabaa, wax kale ma rabo. Marka ummadda Soomaaliyeed uma danaynaye, kaas hala bedelaan dhihi lahaa hadday dowladdu bedeli karto iyo hadday ummadda reer Jubbaland ka tashan doonaan, go'aan ka gaari doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadu. Adigu aad iyo aad baad ugu dhunduleeshaa Jubbaland iyo maamulkeeda. Balka marka maxay kugu muuqataa adigu marka aad fiirfiirisay xaaladahan soo kordhiyay iyo mucaaradka Jubbaland ee diidan?
Axmed horta mucaarad ummadda dhan baa ku ahee, maba ahaanba mucaarad oo Jubbaland ay leedahay maba jiraba. Dadka dhan ee Soomaaliyeed ee shacab iyo siyaasi isku jira kulli mucaarad bay ku yihiin. Axmed dhowr iyo toban sano meeshaa jooga, Jubbaland wuxuu ka qabtayna ma jiro. Magaalada Kismaayo markii aad tagto hal jid uu ka dhisay xitaa male, wada raf iyo siigo, wuxuu ka qabtay male. Axmed meesha wuxuu u joogaa inuu iska urursado xogoga lacagta ee ururka Al-Shabaabna inuu la dagaalamo. Wax badan bay dowladda Soomaaliya iyay ku booriso, ciidamo fara badan tageen, wuu ka diiday hadda kahor, laakiin hadda maalmahanood moodeen inay Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhawaadeen ayuu aqbalay. Ciidan buu bixiyey oo meesha Janaal Cabdaliya meelahaasuu yidhi waan qabsan, oo ciidan buu geeyey. Ciidanka laba xeraa meesha looga sameeyo, cagaf u xaaqday. Ciidankaas ciidan digtooni ku jira maysa ahayn, ciidan tababar fiican qabana maysa ahayn. Ururka Al-Shabaab waxay soo bandhigeen gaariyaasha Jubbaland oo kulli ee buufsan oo qoryo dhashii ka saaran yihiin, gaariyaashii saadka qaadahaya, cagafta xerada xaaqday, gaariyaal tagaasi oo yar yar ahoo ee kuwa raaxdo ciidanku ay qayb ka mida ay lahayn oo ay wateen, hubkoodii waxa dhan bay soo bandhigeen. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen rag dhalinyaro oo ciidan ah oo reer Jubbaland ah oo ayagana nolosha lagu qabtay, oo ayagana le anagoo huridna nalaqa qabtay. Ciidan furin jooga oo Shabaab bayna meesha ka caydhiyeen marka hore ka qabsadeen. Ciidan furin jooga oo la yidhi maalinkii oo dhan baa layska qayilahayaa, layska baashaalaya, habeenkiina waa la seexanaya, cadowgiina uu dul fadhiyo oon waardi iyo nidaam iyo maxaan ku dhahaa fiidhooniba aan ka muuqanin yaa meesha yaa la geeyey. Oo hadde waa ciidan aan dagaalba la gelininba. Kismaayo markii la soo geliyey hore mooyaane raggaan dagaalba gelinba oo Kismaayo dhexdeeda iska fadhiya. Waxaan ognahay Axmed magaalada Kismaayo meesha dhuxusha ee kontaroolka laga galo inta dusheeda magaalada gudaheeda inuu tuban yahay, meel kale uu joogo aynsan jirin. Banaanka haddii loo baxay Shabaabka ay tuban yihiin. Afmadow iyo Dhobley dhexdeeda aan la isku soconin, Kismaayo dhexdeeda Dhobleyna aan la isku soconin, oo diyaarada lagu dulmaro, dhulkaba Shabaabba caadi u haysta. Meel kale oo meesha inuu ka taliyana maba jirtaba. Gobolkii caasimadda gobolka Bu'aale way maqantay iyo gobolkaasoo dhan wuu maqan yahay oo Shabaab ba haysta. Waxaa kaloo maqan gobolkii Gada, isagana wuu maqan yahay oo dadkiiba isku dhacsan yihiin. Meel uu ninkan haystaba magaalada dekada oo xogow uu ka qaato keliya ayaa jirta. Ciidankii waa la galay, Shabaab baa galay, nag bay ka dhigeen. Wararku waxay sheegahayaan 100 iyo something rag ah in meesha lagu dilay. Raggu inuu wuxuu gawaari iyo hub watay uu ka cararay. Ninkii fiidhoonaa oo markaas laga yaabo inuu ama xilligaas soo jeedan ama uu qayilayo dhinaca dhulka iyo qorigiis gacanta ku hayo unbaa baxsada. Haddee meesha jab baa ka dhaca. Axmed Madoobe meeshaa wuu ku ceeboobay, wuu ku ceeboobay. Maamul Soomaaliya ka jiro silacan oo kale la badayna ma jiro.
Ma laga yaabaa in marka ay aar goostaan oo ciidamada dib loo habeeyo oo kooxdan ma garanaysa hal dhumiyo hal dhaar raac laga dhigo, ma laga yaabaa?
Haddee muxuu ku aargoosanay? Hubkuu tabcaya waaba la qaatayba. Meeshan Shabaabku waxay soo bandhigeen ilaa gaariyaal markii aad fiiriso dhowr iyo toban gaari kulli hubka saaran oo dhashay ka wada saaran yihiin, qorigooda wada saaran oo buufsan, wixii oo dhan gacan baa laga dhigay. Hubka ciidankana gacan baa laga dhigay, intuu tabcay oo dhanba waa la qaatay. Marka waxaad moodaa meesha ciidankuna inay bilaa muraal noqdeen oo niyad jabeenba.
Dee wixii
Ragga markuu ragga ciidanku uu jabo, si ciidan waa muraal. Ciidanku markuu intuu jabo la laayo oo taliyaashoodii laga laayo ay niyad jabaan, ma dagaalamayaan, qalbigay ka dhimanayaan. Marka waxaad moodaa qalbi dhimashada iyo waxaasoo dhan Axmed baa ku keena. Marka waxaan is dhihi karnaa Axmed meel uu ka taliyo oo Jubbaland waxaa jirta magaalada Kismaayo dhexdeeda. Kismaayana waa ka dhalinyaradii baa lagu gowrgowracaya, eber lagaga siiyey. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka Soomaaliya go'aan waa in ay ka gaadhaan Axmed Madoobe oo ummadda Soomaaliya ku noqday geed taagan oon dhacaynin oo iska taagan oo hortaagan oon dumaynin ku noqday. Marka madaxweynaha jooga iyo ra'iisul wasaaraha labaduba waa inay Axmed Madoobe tallaabo ay ka qaadaan. Meel uu haysto maba jirtaba, dadkan wuu u goodiyaa oon wuu umurba wuxuu ku murur loo haysto. Xitaa waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe haddii tabar kale loo waayo in tallaabo ciidan military laga qaado. Waa kaas.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal barnaamijkani faaqidaada. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.